Ciidamada difaaca Puntland ayaa aroornimadii hore ee saaka fashiliyey weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah oo ay soo qaadeen dabley ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish ee ku dhuumalaysanaya buuraha fogfog ee gobolka Bari, halkaasi oo ciidamada difaaca Puntland ay dagaal xooggan kaga saareen guud ahaanba deegaanadii ugu muhiimsanaa ee ay kooxdaasi ku lahayd buurahaasi, oo haatan naflacaari ku ah buuraha fogfog iyo meelo markaasi ay gabaad ka dhiganayaan oo ay doonayaan inay kaga dhuntaan ciidanka difaaca Puntland. Maleeshiyaadka oo weerar ismiidaamina ku qaaday saldhig ay ciidamada difaaca Puntland ku leeyihiin toga Afka Curaar ayay ciidamadu fashiliyeen weerarkooda, waxaana dhammaantood lagu dilay goobtaasi raggii weerarka soo qaaday, sida ay saaciyeen saraakiisha ciidamada difaaca Puntland ee halkaasi ku sugan. Ciidamada xukuumadda ayaa soo bandhigay meydad aad u badan oo dhammaantood ajaaniib ah, kuwaasi oo isugu jira Carab iyo Afrikaan, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen inaysan cidna ka baxsan maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday, oo markaasi ciidamadu ay fashiliyeen gaadmadii ay doonayeen inay ku soo weeraraan ciidamada difaaca Puntland ee halkaasi dagaalka kaga jira, iyaga oo sheegay in markaasi ciidamadu ay mar walba isha ku hayaan weerarada noocan oo kale ah ee ay doonayaan maleeshiyaadka firxadka ah ee Daacish ee buurahaasi ku dhuumaalaysanaya inay ku soo qaadaan ciidamada difaaca Puntland ee muddada dhowrka bilooda ka dagaalamaya buuraha fogfog ee gobolka Bari. Kooxdan oo shalay si ba'an ciidamada difaaca Puntland ay ugu jebiyeen ceelka Miraale, islamarkaasina laga qabsaday talisyadii waaweynaa ee ay halkaasi ku lahaayeen, ayaa waxa ay doonayaan inay isku dayaan inay u dabamaraan ciidamada ee saldhigga Af Curaar, taasi oo ay ciidamada difaaca Puntland fashiliyeen, islamarkaasina ay mar walba ka fiijig yihiin weerarada noocaas oo kale ah oo ay markaasi isku dayayaan inay soo qaadaan. Ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay ka wadaan sifayn deegaanadii shalay laga saaray kooxdaasi, islamarkaasina lagala wareegay, iyaga oo ciidamadu weli sii wada howlgallada ay doonayaan inay ku soo afjaraan kooxda Daacish ee buurahaasi ku dhuumaalaysanaysa. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.